Madashan lagu xusayey xuska maalinta joojinta tacadiyada loo geysta haweenka, iyadoo 16-ka maalmood ee soo socda lagu ololayn doono xuquuqda haweenka iyo sidii loo yarayn lahaa tacadiyada haweenka uga yimaada bulshada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, saraakiisha hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland, ururada u ololeeya xuquuqda haweenka iyo ururada arrimaha bulshada, iyadoo guud ahaan laga xusayo maalinta joojinta tacadiyada haweenka loo geysto iyo sidii loo suulin lahaa dhibaatada tacadiyada ay haweenku la kulmaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo furtay kulankan ayaa si qoto dheer u sharaxday sida ay lafjab u tahay in haweenka oo ah lafdhabarta bulshadu ay la kulmaan tacadiyo dhibaato badan oo ay bulshadu u geystaan, islamarkaana sharaxday qorshaha xukuumadda Somaliland uga meel yaala ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno 16 cisho oo loogu magac daray ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka, oo ku dhammaan doona bisha Disembar haddii Eebba idmo 10-keeda, oo iyaduna ku beegan maalintii xuquuqda aadamiga ee adduunka. Waayo barnaamijyada xuquuqal insaanka oo dhammi waa qaar laga soo dheegay sharciga xuquuqal insaanka ee adduunka, ayuu kana mid lagu xoojinayo uu yahay. Sidaa daraaddeed ayaa xukuumadda maanta waxay ka soo saartay shuruuc aad iyo aad u tiro badan, waxaana la hirgelin doonaa sharciga dastuuriga ah ee ciqaabta ka hortagga iyo qawaaniinta lagu xakamaynayo kufsiga loo geysto dumarka ee ka dhanka ah xuquuqal aadamaha. In la horumariyo xuquuqaadka asaasiga ee bulshada oo haweenku uu ku jiro si loo gaadho bulsho taaba qabta oo dhan walba ka horumarsan. Haddaba waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa haddii aan nahay Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumaddan maanta ay ka go'an tahay in la suuliyo dhammaanba tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba arrimaha waxyeelaynaya xuquuqaadka asaasiga ee bini'aadmiga. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in haweenka guud ahaanba la ilaaliyo xuquuqaadkooda. Annaguna xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kor u qaadno tayada iyo waxqabadka haweenka reer Somaliland.